Hagaag, bulshada ku nool degmada Guriceel ayaa munaasabad soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen taliyaha booliiska degmadaasi oo dhowaan lasoo magacaabay. Wariyahayaga Guriceel Bashiir Xiirey ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay taliyaha booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Guriceel. Waxa ayna soo dhaweeyeen magacaabista taliyaha saldhigga ee dhowaan uu soo magacaabay taliyaha booliska Soomaaliyeed. Shacabka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey taliyaha saldhigga Gaashaanle Daahir Faarax, iyagoo sheegay in ay ku gacan siinayaan la shaqaynta dhanka ammaanka.
Annaguna hadduu Alla idmo waaynu ku garab istaagi doonnaa. Taliya Daahir waxaan leeyahay soo dhowow, waxa weeye dadkaadii waa dalkaadii, waa magaaladaadii.
Kaala shaqayn doonnaa si sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimo leh ayaan kuula shaqayn doonnaa.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha saldhigga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Dhamme Cabdifataax Fooneeye, isagoo kula dardaarmay shacabka iyo taliyaha cusubba inay wada shaqayn dhow yeeshaan.
Inuu yahay shaksi bartay wax uu ku maamulayo. Wuxuu mar weliba jeclaa inuu barto sida uga dheeraa lahaa intuu koorsada ku jiray xadgudub inuu geysto.
Gaashaanle Daahir Faarax Axmed, taliyaha saldhigga degmada Guriceel, ayaa munaasabadda ka hadlay. Waxa uuna ahmiyadda siiyey in taliska booliska degmada Guriceel uu la dagaalamayo dadka isku daya in ay isku diraan beelaha, haddii la arkana uu taliska boolisku tallaabo sharciga booliska waafaqsan uu ka qaadayo. Sidoo kale taliya Daahir oo hadalkiisa sii watay ayaa ku nuuxnuuxsaday in uu la dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya oo si dhimaalaysiya lagu soo geliyo gudaha degmada.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan ka codsanaynaa in ay markaa nagala shaqeeyaan nabadgelyada, inay nagala shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Faarax Cabdi Macalin, isagoo sheegay in ay la shaqeeyaan shacabku laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, maadaama booliska iyo shacabka ay ka dhexayso wada shaqayn dhow.
Kusoo dhawow bulsho ku jecel. Runtii kuma cusbin hanaankaaga iyo maamulkaaga, kuma cusba degmada Guriceel. Horey ayaa ku soo qabatay hoggaanka booliiska degmada. Nin la hubo inuu ka soo bixi karo ammaanada loo dhiibay.
Bashiir Cabdi Xiirey.